Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Insha Allah caawa waxaan bilaabeynaa, insha Allah, book of vital signs ama buug ka hadlayo calaamadaha nolosha. Waa maadada caafimaadka ayaan ku guda jirnaa weli. Marka insha Allah buugan ayaan bilaabi doonaa hadduu sareeyo uu qadaro. Calaamadaha guud ee nolosha aadanaha guud ahaantood waxay ka kooban yihiin ilaa afar qeybood. Kow waxaa uga horeeya respiration oo ah garaaca ama qeybta neefsiga ama neefta ka hadlaysa. Pulse of heart beating oo ah garaaca wadnaha uu sameynayo. Blood pressure iyo sidoo kale cadaadiska dhiigga. Temperature iyo sidoo kale heerkulkii. Afartan qodob ayuu ka hadli doonaa insha Allah vital signska. Qeybo kale oo markaas hoos imaanayna waan qaadan doonaa. Afartan qodob waa afarta asaasiga u ah caafimaadka, waana qeyb muhiim u ah qofka inuu barto vital signska. Qofka bukaanka ah marka la geeyo qeybta ER-ka ama emergency roomka marka la geeyo, waa in laga hubiyaa ama la cabiraa afartan qodob. Haddaan la cabirin, qofkaas waxba lagama qaban karo, sababtoo ah waa in la ogaadaa BP mise pressureka qofka, in la ogaada calaamadihiisa nolosha. Sidoo kale waxaa muhiima neefsigiisa in qofka la check gareeyo, la hubiyo, garaaciisa wadnaha la ogaado. Marka qeybahaas iyo sidoo kale qeybta qandhada ah. Marka afartan waa afarta asaasiga ah ee qofka bukaanka ah laga kontrolayo markii la keeno xarun caafimaad. Qodob koowaad waxaa loo yaqaanaa respiration oo garaaca neefsiga ah. Respirationka waxay tahay, waa maxay respiration? Respirationka waa habka xubnaha jirka ay u gasho oxygeenta. Oxygeenta waa hawada nadiifka ah ee qof biniaadamka ah uu qaadanayo, ayadoo ay markaas la socoto hawada atmosfeerka ah, haddana lagu soo saarayo wasaqda carbonka jirka. Neefashadu waxay markaas u qaybsantaa laba qaybood. Neefashada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: hawo ku dhacda dibadda ama hawo saarada sanbabada ah, waxaa loo yaqaanaa expiration. Expiration waxay tahay waa hawada ku dhacaysa dibadda ama qashinsaarka ama hawo saarada sanbabada ay sameynayaan. Sidoo kale qodob kalena waxay tahay hawo ku dhacda gudaha ama hawo markaasi qaadashada, waxaana loo yaqaanaa inspiration. Qofka markuu hawo uu qaadanayo oo oxygeenta uu qaadanayo, waxaa loo yaqaana inspiration. Marka qofka uu soo saaraya carbon dioxide-kana, waxaa loo yaqaanaa. Habka loo cabirayo respiration mise garaac neefsiga waxay tahay: kow, qofka degan, haddana markaas nasiino uu ku jiro, haddana caafimaad qabka ah, waxaa laga rabaa inuu neefsashadiis daqiiqadii bay ahaadaan qeybahan soo socda. Adult, qofka weyn, inay ahaataa 10 ilaa iyo 20 neefasho daqiiqadiiba, waa normal iska caadi ah. Sidoo kale 20 ilaa iyo 30 waa childrenka daqiiqadiiba, waa normal caadi ah. Babieska waa 40 ilaa iyo 30 neefasho daqiiqadiiba, waana normal caadi ah oo dhanka neefashada marka laga hadlayo. Haddii aan u gudubno qeybta kaloo xigta, waxaa jira mashiin yar oo loo yaqaano oximeter, waxaana markaas ciyaalka lagu cabiraa neefsiga inuu markaasi saxan yahay iyo in kale. Fikirka badan iyo shaqada neefsiga way kordhisaa. Xilliga shaqada neeftu way kordhaa. Haddii neefashadu qofka dhaafto normalkii loogu talagalay, waxaa loo yaqaanaa hypercapnia. Haddii normalkii caadiga ahaa neefsiga ay ka badato, waxaa loo yaqaanaa hypercapnia. Sidoo kale markii ay hooseyso normalka ka hooseyso neefashadiina loogu talagalay, waxaa loo yaqaanaa hypocapnia. Marka qeybta prefixka ama horgalaha waxay tahay hyper iyo hypo. Hypo waa marka neefta ay ka hoos marto normalka loogu talagalay. Hyper micnaheedu waxay tahay waa marka neefta ay ka sare marto heerkii loogu talagalay. Marka ereyga hyper waa sare, hypona waa hoos, marka loo fiiriyo as medical terminology, erey bixinta caafimaadka. Qeybtan kaloo xigto waa ciwaan kaloo xigo loo yaqaano pulse amase garaaca wadnaha. Introductionkeeni koowaad ee maadada caafimaadka, gaar ahaan vital signska ah, halkaas ayaan caawa kusoo koobayaa. Insha Allah haddii aad aada u danayneysaan maadadana, commentiga iyo like insha Allah ila soo wadaaga. Qeybta pulse iyo ciwaanada kalena waan aqrin doonaa hadduu Alla subxaana watacaala uu qadaro. Cashiradan waxay noqon doonaan kuwa taxano ah. Hadda waxaan cashirkii saddexaad ka qaadanay maadada pharmacologyga ah. Qaybtan waa sii dhamaystiri doonaa hadduu Alla uu qadaro. Halkaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.